Qofkan saa'ilkii wuxuu weydiinayaa, haddii ninku aanu gudin gabadhiisa uu dhalay, wax dembi ah ayaa ka soo gaadhay? Ama si kale haddii loo dhigo, gabdhaha dumarka in la gudo ma waajibba? Su-aasha jawaabteedu waa maya, waajib ma aha. Waxa culimmadu ay ka hadlaan waajibnimadiisu waa ragga guditaankooda iyo wiilasha in la gudo. Gabdhaha in la gudo culimmadu waxay u badan yihiin inay sunno tahay, iyadoo soo gelaysa cumuumka khitaanka iyo gudniinku sunanulfitra inuu ka mid yahay. Qaacidada waxyaabaha sunanka ah waxaa weeye haddii la sameeyana way wanaagsan tahay, oo dabcan dee sidii saxanayd ee sharciga ahayd loo sameeyo way fiican tahay. Haddaan la samaynoo laga tagana dembi ma aha. Ama ha noqoto sunanka cibaadaadka ama sunanka caadaadka iyo mucaamalada iyo ziinada iyo lab xiriir ha noqdaan. Saa darteed qofka mutatawica ee sunnada samaynaya isagay ku xidhan tahay, hadduu ka taga dembi ma aha, wax dembi ana kama soo gaadhayo. Saa darteed gabdhaha in la gudo waajib ma aha, haddii la iskaba daayana dembi ma aha. Labada waa bannaan yihiin. Haddaan mararka qaarkood duruuf imanin qasabta in la daayo oo dhib ka weyn inuu ka yimaada laga baqo, haddii wax xaaraam iyo dembi in lagu xadgudbo gabadhii ama dhib ka weyn uu ka yimaada laga baqayana, marka waa laga mamnuucayaa dadka inay gudniinka sameeyaan. Wabillahi tawfiiq.